Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Mala nabad qabaa? Biidnillaah waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba. Iyo soo dhawaada, khayr iyo farxadla soo dhawaada. Waa maamwaani mar kale. Waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal, gudaha iyo banaankaba, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada. Haye, su-aalaha ciidanay ka bateen aad qabtaan, dhoodhoojin wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay inaa mar walba dantiina dhexdeedii kugu xirantahay. Ilaahay baa wax lehe. Soo dhawaada, welcome. Haye, meel kastood adduunka ka joogtaan, dhakhtar haddii loo tago, Ilaahay baa naga og wixii lagala kulmi doono. Yaa sidaa nolosheena caadiga u raacanaynay, haddaan dhakhtar u tagno, wax lagala kulmi doono Ilaahay baa naga og. Marka mar walba niyeysta khayr. Okay, sharutookahay khayr waxba kuuma dhibee. Soo dhawaada. Marka la cuno, la cabo cuno caadiya, simple, bariiska, baastada, hilibka, qudaarta, waxa cabitaanada, adigu nolol caadi oo naqaana, nolol Soomaali, fruitkeeda loo, saladkeeda loo, waxeeda leh. Xataa haddaa marmarkoo vitamin D iyo multivitamin iyo aqaa qaadato leedahay, bal waaba isku roona, vitamin wal waa liqaa, weli waxaa laga yaabaa inay wax daataan. Waxa daadanaa marka waa maxay? Waxa daadanayo hormoonka dumarka waa wax la xiriira da-da. Raggu saas uma aha arrinkooda inta badan, haddaanan caafimaad darro jirin, waxooda waa iska caadi. Annaga marka da'ba da-da kaloon kasoo roonaano, waxbaa nala soo kordho ama waxbaa nagu soo kordho rabo inuu noo dhaadhiciyo howlgab, because annaga waa dhalma dhignaa. Okay, menopause haddaa maqashid, systemkii dhalma dhigista waa ka hortegi laheeda, u dadaali laheeda, difaaci laheeda, nafaqeyn laheeda, hagaajin laheeda, ka warqabi laheeda. Xataa sometimes waa laga warqabaa, like you in the zone, waa soo weynaaday, gabar weynaa soo noqday, isku roon ma roqoto. Marka haddii aadan saas ahayn, hayaacda kaa tahay, dadka qaar markii lagu yiraahdo menopause hataa qaar raacan malakamoodkaa ku haaya in la dhahay camal. Marka waa maxay menopause? Wadadee loo maraa ka warqabistiisa? Ma layska baaraa? Xagee laga baaraa? Dheecaan maa laga baaraa? Dhiig maa laga baaraa? Maxaa see loo hagaajiyaa? Inaa ogaatid waay. Haddaadan arrinkaas ogaanin oodan ka iska daba soconin, ma laga yaabaa adigoo dhex maray oo qeybta dambe istaagay inaad fahantid? Waa laga yaabaa. Dadka qaarkood markay muddo caadoonin, hadday isbaaraan baa lagu sheegaa. Marka sasaanka ugu badan oo laga garto jirka waa caadada. Ta ku xigtana waa isbedelka. Isbedelkan wuxuu kaa rabaa u fiirsi. Soo dhawaada. Su-aalaha marka menopauska ayaan lecturekan kaga hadli doonaa ama dhiirigelintan. Okay, reer dabiib, reer dadaal, intiina hadda gaartay horumarka isku diyaarinta uur qaadista, Ilaahay idankiisa, programkan waa ka baar ama ka baara kaadida subaxa hore uurka. Su-aalahaas uur qaadista, xilligee ugu fiican ee kaadida laga baaraa? Waa morning urineka, waa subaxa hore kaadida, taasaa ugu fiican. Marka ama haddaa kaadiday ood celin weyday ama aa ilowday, 4 saacadood kabacdi ama 5 saacadood kabacdi haddaa isku celin karta intaas kaadi, taasaa haddana waxay kusii kartaa tii xalay oo kale. Okay, adoon cunto cunin waayaa, biyo la iska cabi. Okay, waa okay. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta kale oo idin siinaa waxay tahay, haddii dawo la qaadanayo, any daawo, haddayna wuxuuba fitamiin ahayn oo daawo dhakhtarka qoray oo prescription loo maray ay tahay, iska aqriya ama hani laga aqriyo. Okay, taas waa taa. Midda kale waxay tahay, haddii jirka lagu arko cilad, ha qarsanin. Hadday tahay dhiig imaanayo ama sanka ka imaanayo ama hoosta ka imaanayo ama xataa afka ka imaanayo, especially kaadida iyo saxarada dhiig la socdo, weligaa ha qarsanin, dhakhtarkaaga u sheeg. Okay, qayb hadday barar ka imaado ama meel aadan filanayn haddaa barar korkaaga ka aragto, sida kilkilaha oo kale, waraqda hoose ama qaybta hoose lugaha, meelaha waxaa ku jira wax loo yaqaano galaan. Marka galaanka hadduu swollen noqdo ama barar noqdo, please dhakhtarkaada u sheeg. Xanuun weligaa ha qarsanin, insha Allah dhakhtarka ha loo sheego. Okay, arrinka kale waxay tahay moo dabiici in la noqdo, dabiici, dabiici, dabiici. Weliba dabiiciga naftarkiisa xataa la yska dhaqo.
Okay, organic haddii la heli karo, wonderful, oo weliba layska sii dhaqay. Okay, waxaa jirka kusoo kordha marka la weynaado tabar darri. Marmar waa la ogolyahay haddaa maanta oo aada u shaqaysay, fatigue, wax yaroo daaldaala maanta waa la ogolyahay. Of course naf noolaa kugu jirto, laakiin daal mar walbe, mar walbe aada nafta sido, please qur-aanna isku akhri, dhakhtarkaagana u sheeg. You never know wax kaa naaqusan ee kuugu wacan daalkaas. Okay, arrinka kaloo soo kordha marka lasoo weynaado waa stiffness marka laysgalo. Dadka qaar intay isku soo kogeen xataa waa soo rogmeen. Okay, jirkii dhanaa isgalay, garbihiia isgalay, feerihiia isgalay, lugihiia isgalay, dhabarkiia isgalay. Marka we don't stretch. Yoga iyo massage iyo dabaal iyo kululeyn iyo waxyaabaha daldaliig badan iyo toobis iyo acupuncture iyo wax badana inaga maqan annaga. Marka please, haddaa adoo isu soo galgalaa aragto ama adoo isku soo kogaaya haddaa aragto, wax iska qabo. Nafaqa u martayaa, quraansaar u martayaa, massage u martayaa, kulkululeyn u martayaa, isjiijiid u martayaa. You need to stretch your body, so we need to do that. So iska warqaba. Arrinka kale waa daciif, daciif dhagaha ood leeda maanta o dhan kor u hadal, maxaa tiri, maxaa horta hoos uga hadasha, kor u hadal, adigoo dhawaqa in volumeka laguu dheereeyo adoo raba haddaa is aragto. Arrinkaas waa inaad adiga iska warqabtaa. What's happening to your earring? Eardrumkaaga maxaa ku dhacay? What's happening to the voice boxkaaga, codkaaga, maqalkaaga? Because easy maku arkaysid dad raadinayo maxaa ku dhacay codkeygii, codkiioo xabeeb leh, codkiioo culeysa, codkiioo dirqi ah ku hadlaysid, haddana dadkii ma raadi karaan xal. Qur-aanka ku aqri, tartiibu hadal, wax kulkulul cab, luqluqo samee, oil pulling, ka warqab da-da. Voice boxka ama codka waxbay yeeshaa, indhaha waxbay yeeshaa, dhagaha waxbay yeeshaa. So please iska warqab. Qolada indhaha u tag, indhahaaga soo arag, visionkaaga intuu yahay top hadduu ku yahay, alxamdulilah, haddii kale laakiin ka warqab, waayo kaamirada waxba kama arko, nambarka horteyda yaala ma arko, waxaad qortay ma akri karo. Daryeelna raadso, qur-aanna isku aqri, dhakhtarna raadso, Ilaahay idankiisa. Okay, arrinka kale waa quruxda iyo hanaanka markay dhumaan. Wejiga markaa ka dareento, suniyaha markaa ka dareento, indhaha baarkooda markaa ka dareento, timaha hore oo baby hairga loo yaqaano ama xaadda ood ka dareento sii durgayda ama daadanaydo, timihii oo teelteela, adiga dhanoo kale warwareegmayo, wejigii ku daalayo, dhuuntii ku dabcayso, quruxdii oo sii lumayso, gacanta isku qabo korkoo dhan tan ilaa cirib. Igu qaata xabeeb yaraan leh maanta. Okay, arrinka kale waxay tahay adiga oo hurdada xilli qaldan seexanaya, jadwalkii hurdadaa dhumay. Way noqon kartaa adigoo ku daalay ama adigoo waqtigii ku lumiyey online ama wax iska daadaawanayay, then xoogaa yar gaduudsaday, indhaha seexday, haddana fresh dareemay, habeenkii haddana late seexday, haddana xilliga dambe oo salaad subax xoogaa yar galay. Hurdadoo kaa qasan way noqon kartaa. Laakiin adiga oo saa u fiicneed xoogaa ka hor gab dhacaa hurda haddaa is aragto, you never know wax ka qaldan jirka. Cayumanaaska saas keeno ama ishaa saas keento, hormone imbalancega saas keeno. Marka wrong time ee hurdo kula tegi, shaqadaa lagu hurdoodaa, iskuulkaa lagu hurdoodaa, banaanadaa lagu hurdoodaa, wax kastaa dhici kara. Marka hurdadaada hadday qaldan tahay, fadlan wax iska soo ogow. Okay, nabar ku taagan meel, ama ha noqoto caloosha qaybta hoose, lower abdominal ama lower back, dhabarka meesha dambe, ha noqoto feeraha, ha noqoto gacanta ama cududa, maaragtay, shoulder pain, ha noqoto jilbaha, nabar meel kaaga taagan haddaad is aragto, fadlan dhakhtarkaagana u sheeg, meeshaasna qur-aan ku aqri, intaad wax u qaban karto u qabo. So caloosha kale hadday tahay, masaajka caloosha, caloosha socodsii, wax nafaqa la cun, amuu naqas yahay, Ilaahay baa naga og wax qaldan, laakiin okay maaha. Laga yaaba inay nabar gudaha wax ka qaldan ay yihiin, jilbahoo kale maybe inuu dheecaanka dhammaanayo, ay isxoqayaan, lafaha dhabarka inuu sidoo kale diska inuu isgalaa dhici karto. Intaas waxaan nahay dad iska ordaayo oo wax culus siinaayo oo si degdega ku fooraarsanayo, oo marka lasoo weynaado, adigoo 40-ka meelahaas markii lasoo gaaro, wax badanaaba isbabedelaba. Wixii easy ku ahaayo xataa arkaysaa itixaan noqday.
Adigii isku faraxsanaayo, happy isku kalsoonaayo, isdhahayo bisinka yaa qofkaa dib iisoo fiirinaa muraayadda, isla yaayaabana arki kartaa. Marka iska warqab, iska warqabka naftirkiisaaba howlaba. Okay, test iska qaad. Dhulka caadigaa intaa fariisato ma kici kartaa? Ma kada loobsan kartaa? Jilbaha intaa dhulka dhigta cabaar maku taagnaan kartaa? Jilbahaaga oo kadaloobsi ma ku taagnaan kartaa? Test iska qaad. Adigoo isdhex galay oo stiff ah, oon fooraarsan karin, oo kadaloobsan karin, oo dhulka baraaqsan karin, oo ka kici karin, ama dhulka intaad seexataba haddana adoon cidna ku qaban ama meelaha haaban aada kici karin haddaa is aragtid, then you need to practice more. Sometimes stiffness intuu ka imaada mar horoo bilaabmay isgalka ama stiffnesska ee annagaan waru haynin, goor damboon alwaaxownay oon kici karaynin oo ruqanaa fahmaynaa kala cararaa ka dhacay. So meesha meel dhiirigelin waayo, meel waana waayo. Soo dhawaada, welcome. Dabcan channelka Dabiibi Dadaal iyo Maamuwaane iyo saaxiibada waa same, waxay ku kala duwan yihiin uun kan moo cashar gudaha u socdaa, dhegeysigiisa aad inta ka heshaa iyo dhiirigelinta gudaha. So soo dhawaada, welcome. Okay, mararka qaar marka lasoo weynaado damqasho waxaa jirto qayb qayb ah, dhag iska kaa qayliyaydo, cirib iska kaa xanuunaydo, waa waxyaabaha laga warqabo. Dhabar iska kaa dikaamaayo, calool iska kaa istaagayso, afka iska kaa huuroonayo, qarqaryo iskaga kaa soo boodayso, weynaantaa iskale. Weynaadaa wanaagsanaad tir Soomaali, Ilaah weyno waaxide. Weynaanta howlay wadataa, dabeecad xumay wadataa, qaylay wadataa, nervous ay wadataa, qalqalay wadataa, caray wadataa, degdegay wadataa, nervous ay wadataa, iimaan daray wadataa, waswaasay wadataa, shallaaytay wadataa, problem oo dhanay wadataa weylaanta. Laakiin lagama hadlo, ma laga hadlo, maba laysku dhufsan karaba. Bal qof dhano markuu soo weynaado wada cara noqday, ka war? Farxaddiiba ka guurtay, qosolkii ka guuray, baashaalkii ka guuray, tartiibtii ka guurtay, aqooshii ka guurtay. Waayo waxaa soo galaa qadka waa 60 jir iyo laxaj jeclo. Dadka waayeelka qaarkood siday u fikiraan ama u hadlayaan okay ma aha, laakiin weynaantaa keenta, sooma? Weynaanta isbedelay keentaa. Firfircoonida yaroo qofka yaroo dhalinyarada oo nolosha ku maareeyo dhan gasee siinee. Qof weyn oo qataara oo qaraaba oo qaatir bilaa nolosha ka taaganaa soo haraayo. So mararka qaarkood maxaa la sameynaa marka? Waana qof weyn. Midda kale, howlgabyada imaada sida tarankoo joogsado, quruxdoo sii lunto, adigiyo xooggabayo oon dhaqaale soo shaqayn karaynin, youthkaagii ama dhalinyaronimadaadiioo baxday, meelihii shalay kuu taagnaayo iska soo wada yarada dabcay, wixii baa ciil iyo cara keenaa qofka u qaase. Haddana you don't know how to express that feeling. Mataqaanaysaad u tiraadid aniga ma berigii hore mase maanta? Berigii hore meel walba dhagii ahayd, waa lagula yaabaa. Annaga weliba haddana Soomaaliya nahay, there's no support. Qofka maanta oogadiisa ka hadla waxaa bismillahi raxmaan raxiim oo waad iska hadlaysaaye, wixii ku dhaco rafaada ama qaabkay tahayba sheegoosaaye. Marka see la yeelaa? Waa la xaliyaa. Adiga le naftaada u xaliso, isku faraxsano, isku duceey si alxamdulilah, da-daada ku faraxsano, isbedeladaada ku faraxsano, that's it. Laakiin suppose si guuda waxaa laga yaabaa hadda inaad online ku aragto qof ajnabi oo maanta oo dhan dhahaysa, "Alla, dhuuntaydan dabacda waa maxay? Waa maxay? Aniga dhan waan candhare, aniga dhan qaabkaana noqde." Annaga ma dhihi karno, ceeb. Gabadheena iyadoo waayeeloo dhuunteedu duqduqnimo ka muuqato, garbasaarta ama xijaabkaan si fiican u saaran baanba ku lalaboonaan dhanma. Xijaabka si fiican u xiro, qof weyn inaad tahay oogadaaday ka muuqataaye, dhuuntaadan xarigga noqoto ummadda la hortaagantaa ka qarso. Ah, qaarkeenna maba dhihi karnaba, calooshaan ka guuxnaa, alla ba'ay, fiicnaan leedayna xijaabka si fiican u saarato, wayba ka muuqataabe, you see. Laakiin markay noqoto qofku waxaa laga yaabaa gudaha inuu ka dareemayo dhalinyaronimo iyo xoogaa yar weli yaa waad qurux badan tahay, ummadda dhuun qaawan la hortaagno. Intee qaabdaraad already gashay, dhuuntoodan daliigayno, masaajeynayno, saliidaha iyo serumka la mariyo iyo qalabyada loo isticmaalay iyo dhuudhuujinteeda aad u marayn baad ummaddii la hortaagan tahay. Marka xijaabku waa sharaf, weynaantaa iskale. So waxyaabo badan oo damco weynaantaa iskale, Ilaaha weyno waaxida gacan ku hayna u baahan tahay. Okay, arrimaha kale waa waxyaabaha ku dhaco sawdka ama codka. So maxaa ku dhaco codka? Horta codka ciyow ma duqoobo, laakiin tiro 50 ayaa la dareemaa xoogaa. Xabeeb yar iyo hargab yar iyo waxaa iyo thyroid kugu dhaco, codka kaa cusleeya, waa gooni gooni. Laakiin markay noqoto sawdka oo waayeel isku bedelayo, gabar yaroo hadlayso, gabar weyn oo waayeeloo hadlayso isku mid maaha. Marka sawdka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha soo dhuunto ee keena weynaan ee gabadha weyn ku dhaco ama ninka weynbo. Qof weyn oo waayeela Codkiisa, codka markaa wuxuu u baahan yahay practice, okay? Fitamiin loo liqo oo codka qurux ka dhigaya ma jiro adduunka. Yes, waa loo luqluqdaa, practice waa loo sameeyaa, ama sound la sameeyaa jirto, sida dadka heese ay sameeyaan oo kale, oo codka in la kala furo camal, voice boxka oo kale loo dhahaa ama loo dhahaa oo kale. Codka si loo furo siyaabo kale oo kala duduwana loo furaa, biyaha afka la geliyaa, lagu luqluqdaa. I mean, voice boxka wuxuu u baahan yahay practice and massage iyo wixii lamide, iyo xataa wax lagu la sameynaa like firimbi camal ama jaw exercise wax la yirahdo jirto oo la sameeyo. Marka the way you maintain codkaaga inuu isbedelin ama uunan ciyoo waayeel kaa noqonin, wada gooniya waa ila garo. Daryeelkiisa waa inoo diyaari doonaa summerka, insha Allah, qolalka hoose. So codka waa laga gartaa inay gabadhu gabar weyn tahay, laakiin ma laha wax suuqa toos looga doono laleeyahay oo codkaa kuu noqonaa quruxe, cun ama cab ama samee ama marso. Xoogaa technique sir haweene in loo mamaro maahane ma laha. Okay, arrinka kale waa maintaining your glow, celcelinta dhalaalka. So taas way noqon kartaa wax fitamiin loo liqo, wax cuno loo cuno, loo cabo, loo isticmaalo, and of course dhaqdhaqiga gacan ku hayn. So yes, mararka qaarkood inaad dhalaal haysato ama glow haysato waxay kaa caawisaa moralkaaga, especially haddaad taran rabtid iyo dadka inayna kugu mashquulin. Islaan weynoo kor adkaatayoo gas saaran tahayoo qof weyn u ekaatay ilmeen raadina markay tiraahdo, ama dhakhtar u tagto ama ay iyaduba yaa baby iska rabto, sometimes miraayaddaa ku ciirsanaysa, dhakhtaran ku ciirsan. Sometimes dadka qaarkood ama xaajigaaga oo kale haddaa baby baby aa sheegto, ku leeyahay qof weynaatee fariiso. You know why? Oo kuu dhahaa sasaankuu cabiray inaa qof weyn noqonay. Laakiin sasaanka markaa dhar yaroo qurux badan, timahaaga qurxisid, korkaaga qurxidid, nafaqa cuntid, cabtid, isticmaashid, adiga dhan you move like a gabar yar. Waxaa u dhaqdhaqaaqaysaa like a gabar yar, you sound like a gabar yar, you act like a gabar yar, you think like a gabar yar, then you will be like a gabar yar. You going to be gabar yar because you are what you think of. Waxaa ku fikirtaa tahay. You are what you eat. Waxaa cuntaa tahay. You are how you act like. Laakiin islaan weyn oo qambalolof qambalolof laadaa tiraa, then you gonna be a islaan weyn. So if you want to refuse to be islaan weyn, Ilaaha weyn oo waaxid eh, up to 20 years aa qarin kartaa physically, emotionally and even DNA ahaan, because you are what you eat. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Then up to 20 years. So up to 20 years, 15 years, 10 years, it depends aa u dadaashid iyo wadada loo maro kala nooc nooca. Then yeah, laakiin haddaad tirahdid gabar weyn camal inaan u qambalalafleeyaan rabaa, gabar yar camal inuu jirkayga u shaqeeyaan rabaa, Ilaaha laga helaa. But I'm telling you, I am telling you, goor goor intay tahana waa inaa gacanta isku qabataa haddaad rabto you feel like it and sound like it, gabar yar inaad noqotid, Ilaahay idankiisa. Annafaqo hormoonku ma aha waa ammaantamaa iyo waa iska warqabaa iyo waa ku fikiraa ile ma wada aha. You have to eat wax kaa caawiyo. Waa inaa cuntaa wax kaa caawiyo signalka ama maxaa la dhahaa signal Soomaali, maxaa lagu dhahaa? Xaraaradda within, xaraaradda gudaha, xaraaradda caawido hormoonaadka qaar, FSH-kaaga, AMH-kaaga, estrogenkaaga, kulli thyroidkaaga, kulli howlqabadka ovaryahaaga. You have to eat nafaqooyin ka caawiyo dhaladhaladaada, dhiigaaga, dareenkaaga, ugxaantaada, waxqabadka hormoonkaaga, riximkaaga. You have to. Waxaana u roon meesha ku aragtid ku leexo doono, cun, cab, caafimaad Allah kuugu daro. Okay, so haddaan usoo noqono topigeeni, wuxuu ahaa ka baar kaadida uurka subaxa hore ama dhowr saacadood ka bacdi. Okay, caafimaad Allah keeno, dhiiggii dhimarka nabad ku raaca. Meesha meel dhiirigelin waaye, weliba qusayso qaabka iskula tacaali laheedeen. Intaa lecturada dhageysanaysaan dhanka YouTube, soo dhawaada, welcome. Ku cabir caafimaadkaaga, farxadaada. I don't know meelaha joogtid adduunka aa ka joogtid, laakiin fadlan ogow.
Sidaa naftaada u nadiifinaysa, gurigaaga adduunya u nadiifi. Caqli maaha kaarbadaa ii saaran 10 sano, dastiga kugu bixinaa kuuma fiicno. Gurigaaga mold hadduu leeyahay ama daxal leeyahay, ka tuur ama ka nadiifi ama ka hagaaji. Guri daxalaystay tubadiisa biyaha ka cabin. Hormoonka maxaa qalda lagu leeyahay? Biyo qaldanaa la cabaa, shax qaldanaa la cabaa, waa la qaylinaa, waa la dhafraa, bariisii baasta iyo wax macmacaan iyo dhandhanaan lahaa la cunaa, hadhowna hormoonkii ma haayo. Kasoo leexa wadadaa. Weelka bedel, digsiyada bedel, guriga hagaaji, goglaha bedel. Intaa wax heli karto, habar fadhigaa la sahlan, intaa daryeel heli karto dushaada, shilinkaagii gooskaaga isbar, isla tacaal sahlan oo saqira. Soo dhawaada, welcome. Waa ku mahadsantihiin saa lecturada u dhagaysataan dhanka YouTube. Like dhac noogu siiya. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha meel dhiirigelin waaye. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Gabar walba intay ku safraysa, aamiin yaa Rabbi. Ilaahay baa naga og. Qaaraa ku safraayo khilaafka qoyska, qaaraa ku safraayo maseer iyo simxadiisa iyo buuqiisa, qaaraa ku samraayo dhaqaalo laan, qaaraa ku safraayo da' socotay, qaaraa ku samraayo jir xanuun iyo hormoon qalqal iyo adduunya oo dhan, qaaraa caato badan ku sabraayo, qaaraa cayil badan ku safraayo. Qof walba waxbuu ku sabraa. Allaha sahlo, Allaha sakhiro. Qof walbana wuxuu u baahan yahay Allaha siiyo oo nabada oo baraka ah. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.